Ogaan karnaa cilladda qofku yahay.
Horta marka hore waa ku salaamaya. Aduu si wanaagsan may maqashaa?
Ha, si wanaagsan, si fiican.
Horta macalin, marka ugu horeysa waa ku salaamaya, akhyaarta kalena dhegeysanayana meelay joogaanba waa salaamaya. Salaan kadib, horta caawa waa la socday programka. Tan Lafta Gareenka daadaaba dhameeyo, waxaa tiri waa ihi, waa tiri taas waaba intaasay ku eg tahay. Kolley waxaa la yidhi habar alla bariday baa la yidhi mooradeeday ka aragtay. Kolley inuu ihi yidhaahdo dantiisu ka arkay baan u malaynayaa. Odayga kusii fogaan maayo.
Habar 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 hee.
Habar alla bariday baa la yidhi mooradeeday ka aragtay.
Haye. Haye.
Marka kolley odaga mooradiisu ka arkaan u malaynayaa, ma garad?
Ku soco, waa ku dhegaysanaynaa marka, Cabdisalaan, isdaba dhig.
Marka odaga intaa ka badan kuma fogaanayo, sababtaa ninka raggaa waa kii go'aan leh. Wax walba ihi haddaad tidhaahdid, waxa weeye dignitygaagi iyo waxa iyo hogaannimadaadii baa meesha ka baxaysa. Hoggaanku mar walba waxa loo baahanya inuu adag yahay, kana fakero dadkii uu isagu hoggaanka u hayo wixii dan u ah inuu ka fekeraa loo baahan yahay, kana shaqeeyo. Laakiin adugu haddaad danaysato, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Odayga intaas ka badan u dhaafi maayo. Waxaan usoo noqonayaa qolyaha Xamar ku shiraya. Qolyaha Xamar ku shiraya ee mucaaradka waxa weeye wax macna ay leeyihiin male, wax macnaa Xasan baba dhaabo ma oran kara, sababtoo ah waxa weeyaan maalin walba intii la isku yimaado meel la iskugu tago, cabitaan la cabo, in muxuu ahaa weriyaal loo yeerto, la iska hadlo, waxay taas waxa weeyaan waxaas mucaaradnimo lama yidhahdo. Waa joogaa, waayo waa joogaa, macnaha waa nool lahay. Laakiin dee mucaarad aan awood lahayn oo hubaysnayn oo afkaartooduna macnaha shacbiyad lahayn, oo maalin walba intii haba guri laiskugu tago la shiro, oo iyaga laftigooda xataa aan is aaminsanayn oo kala jabo, ognahay inay laba group kala noqdaan oo group ka mid a xataa uu Xasan u shaqeeyo. Marka muddo dheer bay mucaarad ahaayeen oo Xasan intaas oo madaxweynaha ah mucaarad bay ahaayeen. Waxa tabaro ay leeyihiin min afka un bay ka nool yihiin. Intii maalinta hore ay sheegeen bay maalin walba sheegaan. Shacabkuna waa ka daalay. Wax taageera ay leeyihiin iyo wax mowqif ay leeyihiin male. Waxa weeyaan aniga waxaan odhan lahaa mucaarad nafle ma tihidin. Muxuu ahaa Xasanna kamaba haybaystaba, sababtoo meel buu ku ogaaday, wuu arkay inaysan macno badan lahayn. Muxuu ahaa hadday qayliyaan iyo haddaysan qaylin ma kala jecla, uma joojiyo, ma dhegaysto. Xasan wuxuu iska arkooday waxa uu hadda inuu wax walba sameeyo oo wax walba ku dhaqaaqo. Waxa u fududaynay kooxda mucaarad sheeganaysa. Hadday mucaaradku mucaarad adag yihiin oo bulshadana ay ku leeyihiin taageerayaal ku leeyihiin, ilaan qori anigu hadda ku waan maayo oo qori dee iyo dhibaato ka shaqayn maayo, laakiin waxaan leeyahay mucaarad shacabka ka haysta cod ka haysta oo shacbiyad haysta, oo hadday xataa bannaan baxaan magaalada gilgilan karto, hataa waa macluul yeelan kara. Laakiin hadday bannaan baxaan hataa haddaa u malayn maayo wax u bannaan baxay inay heli lahaayeen. Marka maalin walba intii baa isu timaada, intii maalintii hore bay sheegaan, muxuu ahaa idaacadahay la hadlaan, muxuu ahaa wax ay soo kordhiyaan iyo wax macno ay leeyihiin, iyo hadday hadda Xasanka xataa hadday kuwaanu bedelaan xataa wax qiimo ay leeyihiin male. Aniga taa i weydiin, anugu Xasan ma taageero, waa ogtiin meeshaan kala taaganahay, laakiin waxaan arkaa wax ka silibto aan macno badan ku fadhiyo, wax macano ay leeyihiin waxa mucaaradka sheeganaya, wax macno ay leeyihiin oo Soomaali ka sugaysa marka kaa waalan bay ka qaban lahayd dalka waa hore. Hadday mucaarad macno leeyihiin waddanka sidaa uguma cayaareen, dalka saa uguma cayaareen, muxuu ahaa suu rabo ma u yeeleen. Haddii wax macno leh oo mucaarad ay jiraan suu rabo ma yeelo. Xataa kuwa maamul goboleedyada wax macno ay leeyihiin male, sababtoo ninkaas doqonkaabay dadka kusii daayeen. Marka Xasanna meel buu ku ogaaday laba maamul kaliya ku mucaarada, labadoodiina midba meel buu ku xiray, kuwii kalena intuu qaatay hostage buu ka dhigay oo isagay hoos fadhiyaan. Kuwaan mucaaradka ah maalin walba isdaba yaacaan, guribay isku haba guribay isku xidhaan, waxbana ma soo kordhiyaan. Marka waxaan odhan lahaa muxuu ahaa dadka ka hor leex. Waxaa soo haray meeshii muxuu ahaa Dayniile. Dayniile horta meeshaas waxaa la odhan jiray waagii hore dowladdii Soomaaliya waxaa la odhan jiray Sola Mulotara horta la odhan jiray. Xeryo fara badan baana ku olaan jiray oo ilaa dhowr iyo 20 gaaraya. Waxaa deganaa ciidanka cirka, Waxaa deganaa ciidamo oo xero lahaa ciidanka cirka oo dhuudhiye ragbiya neero iyo ay iskaga dameeyeen. Waxaa deganaa oo dhinacaas sii jiray muxuu ahaa ciidanka sancada oo muxuu ahaa baabuurta buundooyinka iyo lagaga tallaabo sancada, ciidanka sancada la odhan jiray. Waxaa deganaa saadka oo saadka ciidanka dhan baa ahayd. Warlalisyada dhan oo Soomaaliya ciidamada laga hagi jiray baa ku yaalay. Horta meeshu meel ciidan bay ahayd marka xaggada laga hadlo, ciddaana goofley bay u ahayd oo goofaf bay ahayd, laakiin goofafku goofaf sharciyeed maahayno, meesha lama ogolayn dadka in la siiyo maadaama ay warlalisyadii ciidanka iyo ciidankii cirka iyo ay deganaayeen oo meesha dhan oo ciidanka cirka laga hago ilaa dhowr iyo 20 xeere baa ku yaalay, 24 waa gaarayeen baan umalaya xeryaha ku yaalay. Marka adigu anyway, horta dhulkii dowladda dee saasaa loo wada boobay. Ayaga laftigoodu de goofaf bay ku lahaayeen oo dhulku iska hawd baadiye camal bay iska ahayd meeshu, oo muxuu ahaa goofafku goofaf hal reera iska dhex degan yahay waaweyn bay ahaayeen. Muxuu ahaa marka anyway, anigu waxaan odhan lahaa meeshaas solution loo raadiya. Dagaal xal ma keeno, dagaal waa soo aragnay. Muxuu ahaa anigu ummadda Soomaaliyeed inay dib isu layso ma rabo, laakiin muxuu ahaa xeel iyo siyaasad iyo afkaar baa waa loo baahan yahay in muxuu ahaa wax lagu kala cesho. Dagaal waxba faa'iida iyo wax natiija u leeyahay. Hadday ciddii xoog hayso, waxaa dagaal u baahan nimanka argagixisada oo ku daaban dad shisheeyaa ku daaban doonaya inay u shaqeeyaan. Iyaga laftigooda waa lagu shaqaystaa oo balaayo kale iyo carab iyo najaasa ku shaqaysata iyo argagixiso kale oo calamiya. Marka kuwaas waddankeenna doonaya dowlad la'aanta u diidan oo doonaya inay burburiyaan oo nabad laga waayey oo xal laga waayey oo diintii ku cayaaray oo dadka dhiigoodii banaystay oo xaaraanquutayaasha oo doonaya waddankeena macdantiisa iyo dahabkiisa inay la baxaan intay gaalo kusoo gaabiyaan, iyo sababtoo gaalo waxba ma dhaawaan, dad tuugaa oo macdantii iyo dheemankii iyo khayraadkeeni, kalluunkii iyo khayraadkeeni la baxaya. Waxa weeyaan waddankan waa loogu talagalay intii la burbursho inuu dowlad la'aan iska noqdo, meel walba la iska fagto, badda la iska fagto, beriga la iska fagto, kuwa madaxda laga dhiganayo la keeno dad hoos calooshu shaqaystayaala madaxa loo salaaxay sidii ciyaalkii. Muxuu ahaa hebel baa maanta la kulmay bay yidhaha, waxay moodaa in nabi Khadar la kulmay. Waddanku waa dayacan yahay, aad iyo aad buu u dayacan yahay waddanku, aad iyo aad buu u dayacan yahay. Dadku waa dayacan yihiin, gaajo, fakri, dowlad laan, nabad laan, intii laga cawdubilaysan jiro o dhan baa iskugu yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay wax fiican ha keeno. Waxaan dadka horboodayana wax macno leh maahan, midba midka kale waa ka liigtaa. Xasan de waaba ujeedaano dhibaatada isagaa qayb ka muxuu ahaa kuwan kale oo iyagii waa is haysta, nin walbana dantiisu ka fakerayaay. Dadkaan u danayn maayo shacabka oo dhibaataysan, cid u danaynaysa male. Muxuu ahaa nin walbaba intaas mar hadduu mushaharkii soo dhacayo, gaalka UN-tan oo la kulmayo, waxayba cid ka sarraysa inaan la arag baa moodaa. Laakiin waxaasu maamul maaha, madaxnimo maaha. Waxaa la rabaa dadka in loo dareeyo oo loo dhimriyo iyo dhulka iyo futureka dambe ummadda wixii dadka dhaxal in loo reebo baa loo baahan yahay. Macalla wixii kale ay weydiinayso diyaar baana.
Right. Garowe ma arkayse macnihii shirka in loo raro maxaa ku jaban kan hadda Xamar ka dhacaya?
Waxba fidmadii baa sii soconaysa. Waxaan heshiis lagu hayn oo lagu kala qaybsan yahay waxba faa'iidaa keeni maayo. Garowe markii loo raro Xasan baa laga tegey, dhibkii weli sidii buu taagay. Waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa kuwa Puntland jooga, kuwaan mucaaradka sheeganaya, Xasanka, waxa waddankan in xal loo raadiyaa loo baahan yahay. Waxba faa'iido keeni maayo jugjug meesha ay la joog waay. Waxay soo kordhinaysa male. Garowe loo raray waxba ay soo kordhin mayso. Wax laysku raacsan yahay oo ummadda xal u keeni karaa loo baahan yahay markii runta iyo xaqadan ka hadalla wey.
Right. Laakiin ma arkayse macnihii Garowe meesha dastuurka qabyo qoraalka uu kasoo bilowda soo maahan?
Ma way tahay, laakiin anugu markaan fiirinaya waxaan fiirinayaa waxa dad ka maqan yihiin. Sideedaba halkaa waxayna taagay saynu kooxa u kala taageeraynin. Aniga waxaan rabaa wax Xasan Wabiirkan in lasoo miiska lasoo fariisiyo. Kuwaan hadda mucaaradka Garawaan aaday lahaday maxay la joogaan? Habar caana kama daadin karaan, maxay Garawa la tegayaan? Xasan baa Xamar suu raba ka yeelaya. Waxay la tegayaan male, waxay la tegayaan Xasan baan la dagaalsanay. Waxay awood ay leeyihiin, wax baawur ay leeyihiin midna male, iyo ciday matalaan toona male. Maxay Garawa la tegayaan? Sheekadiina sidii bay u taagan tahay oo Deniya Xasankii u kala maqan yihiin. Anigu waxaan rabaa in Axmed Madoobe la keeno, Deni la keeno, muxuu ahaa Xasan la keeno.
Kuwan muxuu ahaa iyagu cid waxay la joogaan male hadday xukun doonayaan muxuu ahaa aysan soo sharaxeen, laakiin iyaga laftigooda horey baan usoo aragnay, annaga nama sirayaan. Wasiire midaan xil soo qaban male, mid khayr lahaana ma jirin oo ummadda wax u qabtay male, welina dadkay hor taagan yihiin. Shemiyu baan leeyahay, isku xishoodaan leeyahay, waxba tari maysa, idinkaa ka liita. Xasan Wabiir idinkaa ka liita, waxba tari maysaan. Ma midaan xil soo qaban baa ku jira. Shariifku madaxweyne soo noqday, ina Cabdishakuur wasiir buu soo noqday, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra-iisul wasaaru soo noqday, muxuu ahaa Shariifka wasiiro iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne Koonfur Galbeed buu soo noqday. Ma hadda annagu idin baranaynaa halkaas isha aan leenahay kuwii noo yeelay wey. Markaasi maanta isdaba yaacayaan oo waxay ku leeyihiin mucaarad baan war sheemayo baan leenahay, wax macno aa leedahay. Xasan Wabiir inaa ka liidataan mooye ma dhaantaan, anaa arrinta sheegaya.
Waay, haddii hadda aan ku weydiiyo marka Xasan Sheekh Maxamuud, haddii macnihii wadar ogol aan ogolayn, Garowana macnihii aada mucaaraday, xalka adigana sii.
Dee hal waxaan rabaa aniga wax raalli layskaga yahay oo inti layskugu yimaado ummadda Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo usoo cadowgeedana mid dibadda iyo mid gudahana meel uga soo wajeeda maahe. Haba mid baa carooday in la yidhaahdo waxba faa'iidaa keeni mayso, wax faa'iidaa keenaysa male. Xasanna, Xasan Wabiirna wixii buuba sii badiyay, xagga muxuu ahaa maamul ka same, xagga mid kaloo nayuya ka samaynaya, xagga kale mid kaloo nayuya ka samaynaya, fidmaduu ka qayb yahay. Waa shaydaanka shaydaamada weyn indhilaxab la yidhahdo weeyaan, oo wixii buu baasihi kusoo shubaya, wax khayr oo laga sugayana male laftigiisa. Runtaa fiican, waddankan Ilaahay nin muxuu ahaa cadaalada oo waddankan aan waxba ka doonayno, doonayo inuu sabata bixiyo baan u baahannahay maanta. Uma baanin waxaanu horey usoo aragno qashinkaa inaanu maanta intay qaataan inay horboodaan. Annaguna kuwaan haddii hataa bam lagu kiciyo kama naxayno, sababto ishaas waxaa noo yeelay waa intaa isdaba yaacaysa hadda wey, intaa isdaba yaacaysa aa Soomaalida dhibaatada haysata ka yeelay, ama maamul ha hayeen ama yaysan ahayn ee ha soo mareen, waa intii ishaa Soomaali u yeelay baa weli waxay rabaan inay dad ka horboodaan. War dadka ka hor leexda, Ilaahay idinka qabiy ummadda. Kuwaasaaba ku fiicnaa qaraxa iyo ummadda in laga qabto. Runtaa fiican. Maxay shalay 20 sano Soomaaliya dowlad leedahay, maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii liidataa, welina waa na horboodaya iyagoo kale xumo xumo leh bay doonayaan. Xaaraan baana calooshooda ka buuxa iyo dadka masaakiinta wixii laga dhacay, mid xalaal quutaa kuma jiro, kulligood xaaraamiyaal wey. Hadday wadaad tahay iyo hadday siyaasi tahay, Soomaalida dadka horboodaya kulligood xaaraamiyaal wey. Aniga runta, anaa runta ka hadlaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah.
Adaa mudan.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa walaalkanaga ma arkayse Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaan soo qaban doonaa walaale ama walaalo stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay oo doonaya inay ka warramaan. Dadka ra'yigooda wax badan uu bedelaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la gubanaya waa ra'yiga dadka.